Marka dib u yara eegto, iminka dowladdu waxay daandaansi bay wadaa, moogtahay, ee rabto, moogtahay, in mudaharaad la sameeyo iyadoo ka
Ah,
War waxay oohintu dee waxay hadduu lixla noolaan lahaa, lixla ma kuwan jooguu wax dheeraan lahaa.
duuleysa 11-kii Oktoobar, moogta in la
Maxaa idinku dhacay? Waxay oohinta iyo baroortu in macnaha nimankiinaa reer Sheekh Isxaaqow, masiiraayuu wax
Waxba dheereed, laakiinse waxaa sheegaya macruurta.
Maxaad ahayd adigu? Adigu maxaad ahayd?
dheeraa, ma Muuse Biixuu wax dheeraan lahaa, ma wuxuu dheeraan lahaa inanka
Adoo ayaa tahay, adoo ayaa tahay niyo, adoo ayaa
War adigu maxaad ahayd?
Ma dee maxaan ahaa?
Faqash baa tahay adigu.
In Isaaqa baan ahay dee.
Maadaa Isaaqa?
Haa, hataa maxaan ahay? Oohinta iska daayay dee inaad
Maadaa Isaaqa?
ayaa ka tahay saaq.
waxay oohintu lixlaha hadduu lixlow ba'ay, lixlow ba'ay qaar odhan jira waqtigii hore.
Yaad ka tahay? Ma waana wadanaad fahmin halkaanu ka hadlayne.
Waxay
Lixla hadduu maanta nooliyey, ciduu madaxa kaga shan kaga dhufan lahaa.
Anoo adeeshiinaha weli nool, weli adeerkee buu haayo, wallaahi madaxa.
inaad waxba kagama dhufteen Cire iyo Ciro, waa lixlihii Cire siinbuun bay ahaayeen.
Wallaahi oo bilaahi, hadduu Lixla nooliyey maanta, ciduu shan madaxa kaga dhufan lahaa baan ku.
Waxa weeyaan noocan unbuu ahaan lahaa lixle inadeer. Wallahi inaadeer sidan unbuu lixle ahaan lahaa. Ma buunbuuninta iyo dhimashada aynu dee uu ninkaas marxuumka iyo buunbuuninayno, nimankan unbuu la mid ahaa, saraakiishan inoo soo badbaaday unbuu la mid ahaa inaadeer ilmaadeerayaal, ma garata? Waxa weeyaan waxba muu dheerayn, ragnimo kale muu dheerayn.
Warkani waayo waa qoloma.
War adigu horta bal iscaddee marka hore, adigu iscaddee.
Markaa Somaliland dara baan ahay.
Ha, Somalilander aad ahaan jireen, Somalilander ku waa ku
War Somalilandka wase Somaliland
Nin RS aan
ila dadka isma
baday.
ahay. Maxaad doonaysaan?
Yaa.
Soniga idinku yaan idiin sheegtaa.
Adigu Somalilander yaad ka tabaan ku.
Noo sheeganayda waxaad tahay, sheegade.
Ila faqashtu kuway dhaleen baa af Soomaaligii caadiga ahaa saani uu garanayo, wada bartayoo Isaaqii bartayoo abtiga kuwii loo ahaabaa ayaa saani
Ayaa
Waar haddaan idin waar anu nin Habara wala baan ahay.
ah. Yaa.
Nin Habara wala baan ahay, idinkuna
Dee habaro ayaa ka tahay, habaro waa badan tahay.
Bal nimankaasaa ku baaraya, Habar Wala meesha saaran, nimankaasaa ku baaraya.
Dee Nuux Ismaaciil baan ahay inaade. Maxaad doonaysaa?
Dee soo dhowow haddaba, Nuux Ismaaciil ayaa ka tahay.
Waay idinkuna waay idinkuna
Ayaa ka tahay Nuux Ismaaciil ayaa ka tahay, ayaa ka tahay,
Annagu niman SNM aan sayidunaa nabiyuna Maxamed baan ku abtirsanaa SNM.
Waa Nuux waa dhegeyso, sayidina nin Maxamed baan ku afirsanaay. Adoo SM ayaa ka tahay, ayaa ka tahay Nuux Ismaaciil.
Calankiisa ku atirsanay.
Dee adigu way Nuux Ismaaciil halkaa hay dhaafin dee, maxaad ii dhaafinaysaa adigu? Isuga sheeg horta.
Waar waa ku dhaafin, anuu rubaag ware cano yaro fayanahaye ayaad ka tahay.
Sidaad iisi dhaafisaa dee intaaba haddaan kaaga degay, maxaad iisii wada adigu isu ka sheeg.
Dee Nuux Ismaaciil ayaa ka tahay adeer, dad baa
Dee
Oo kuwii abtiga
sheeg.
adigu yaa tahay horta?
soo hooyo, kuwii faqashtu dhashay ee hooyadoodba soo may sheegina ma odhan.
Waa Nuux Ismaaciil way badan yihiin, ayaa ka tahay, maxoosh baa tahay, mashirdoon
Ah, ma garanayo.
War mee eeg, war in adeer, war in adeer dhegeyso.
baa tahay, magadiid baa tahay, ayaa tahay.
Ilaa Nuux Ismaaciil kaba qaar faqashu badnaa baa jiray oo faqashtu ku badnaaye.
Faqash bay ahaayeen qaarkoodii ayaad ka tahay.
Ah, waa la wada garanaya.
Idinku yaa tihiin horta? Bal haaye, bal anigu intaaba idiin sheegay, waxa kale idiin
Dee anuu baagboore
Hayaay.
sheegay.
cali hayay oroon yaqaana aniga.
Bahgo baan ahay.
Annagu nimankaa caddaysteen anna halkaa ka hadlaaya dee waa hoyaati waa ku sidee.
Bahgo yaad ka tahay?
Baagboore Cali hore warfaayaan ahay weliba reer Aadan warfaayo.
Maxaa Arabsiyood baa tahay?
Reer Arabsiyood baa nahay iyo Gulownaag iyo Abaarso iyo
Ma kuwii xasiidda isku dilay baa tahay berigii? Waan gartay. Haye.
Hooyadi wasaan uraya muxuu yahay naaga naagi.
Dee adeer waan ku gartay, maxaad waxay caydu.
War xasiida anaa cunoo beertaa oo samaystaa, xasiidana Maraykanka laga cunaa, naaca shownaagii bariiska sida dumarka u hadlaya ee Nuux Ismaaciil.
Dee bayna eeg, xasiidda waynu wada leenahay, xasiiddu waa astaanteennii.
Dumar baa tahay adigu, aniguna waxaan lugeeyaa 100 kilometers a day.
Anigu bahgoodiina way asaasaqday. Ariya bahgoodii yar caadi bay ahayd, waxa waa leedahay.
Waa tabiyaa ku furtay ee ku hagaajisay naagyo naagu dhalay.
Mume biyaha waana qoday.
Ayaa le ma adigaa le.
Waryaa bahgo ma hadlaysa. Wareedha adduunyadii way waatay. Wareedha ma hadlaysa.
War waxaa la soo qorayaa maaha Nuux Ismaaciil baa la soo qorayaa, ninkan maaha baa la yidhi Nuux Ismaaciil.
Waa Nuux Ismaaciil maahee, ka saara weydii wase meesha uska ka carayuu ka yahay Nuux Ismaaciil.
Maaha Nuux Ismaaciil baa la yidhi, maaha.
Sheeg cara sheegta, cara sheegta.
Waar ma ahe in adeer, maxaa yeelay waanahay wallaahi, wax weeye ninka iga daa bahgooda lama dhegeystay.
De ayaad ka tahay, ayaad ka tahay inaad Nuux Ismaaciil aniga reegido, aniga reegido
Bahgooda miyaa la dhegeystaa? Nin waalantii anu maba dhegeystay.
Yaad ka tahay Nuux Ismaaciil?
war aniga reegido ree kula dhalay baag ware waan ahaye.
Sheego, sheego. Dadka commentku been ma sheegaana, sheego Nuux Ismaaciil cidaad ka tahay.
Ayaad ka tahay ii sheeg, waa kala aqaanaa, way dhaleen. Eeg ma arkaysaa?
Warya warya, Ilaahay yaqaana.
Eeg ma hadli karee. Aya de ayaa ka tahay, ii sheeg Ruux Ismaaciil.
Yaa tuur yar baan ahay,
Iyaad ka tahay Nuux
Ayaad ka tahay
tuur yar tama taqaanaa?
yaa.
Tuur yar baan ahay.
Ma aba karo Nuux ayaad ka tahay, de ii sheeg.
Dee tuur yar baan ahay, maxaad iga sii dooni markaa? Tuur yar miyaan kaaga sii tegaa? Ma abtirsintaydaan ku sheegaa?
De ii sheeg haa. Ayaad ka
Dee haa, dee haa, a wataa dee geed deebley biyo xasiid iyo isku cunaysaa iyo waxaan la garanayn waa galmuudka warya.
de Hooyadaa siilka ka was car, hooyadaa was hadal, hooyadaa naaga ka was.
Mar dambaa ka soo bixin marka. Waar inaadeen maxaad hayseen?
Adoo Nuux Ismaaciil oo ku waso waad iga baqataabee, anoo baagga waad iga baqataaye.
Nin waalan baa idinla joogay.
Soniga biyo Hargeysa dhan furay, naagyo naagu dhalay ee ku wasa ee hablihiinu markay arkaan ay kacsadaan.
Ama ninka iska celinayo adaa afka la galaya hooyadaa naclaa ku yaala mo media garac iyo garac dhalay.
Anoo baagga waa
Cidaad wastaa ma jirtid bastard.
Abneeda meesha caawi manaa dad waxay meesha.
Naaga halkan ku jiran haddaan ragga iska jawaabi karin afka hala gelin. Adaa
Oo inaadeen maxaa
Waryaa.
kan magacayga sheeganaya Nuux Ismaaciil sheeganayo, anagaa Nuux Ismaaciila, anagaa jabhadda SNM.
jawaaba? Miyaan ma hablahan caynaa markaa?
Haddii aanad caayaynin afka u jawaabaynin, afka ragga hala gelin.
Oo maxaan ku idhahdaa marka? Ma hablaha bahga waan caayaa?
Hala wuxuu ku yidhi kule hortaadu kule naag baa tan, xaguu kugu naagaystay? Xaguu kugu naagaystay?
War haye dhegeyso war.
Naag weeyaan, naag dhalay hooyadii wasaan.
War inaadeen waa nacas iska hadlo inaad dadka xanuunsanaya maad la hadashaa?
Dhadig baa tahay adiga, baha goboa dhaq baa tahay, nacalaa hooyadaadii ilkaha dhaadheereed was.
War aniga meeqaamkayga ma ahee, la hadal ninka niyo.
Siilka ka was.
Siilka hooyadaa iyo sarqaankaa tahay buu was.
Naagayoo naagu dhalay hooyadaa was.
Hooyadaa was.
Ayaa
Noloshaadaba anigaa leh, khaniis khaniis ku dhalay, nacalaa hooyadaa ku yaala.
war anugu milyaneer baan ahay baagga waa.
Car mar dambe Nuux Ismaaciil af kelmad xumo afkaa kaaga soo baxday.
Hooyadaa siilka ka was, Nuux Ismaaciil baa was.
Hooyadaadii khaniiskeed was, khaniis khaniis dhalay ayaa tahay oo dhadiga fulayo.
Hooyadaa was sida dumarka u caytataa, sida dumarka u caytama sahay.
Waa naga dega, naga dega, wax maayaan wax waa soo xisban soo qabsay meesha waxay haan dadka meesha soo qabsay meeshaan soo kusoo ururiyay dad waalan baa keenay meesha waa sidee?
Dee dad dee inaad dad irbad dugaanaysa soodiga keenay anigii iminka inaad caayidoo la dhiiqaysaa.
Waxay waxa wada waxay waa sidee? Maba jira dad miyir qabaa meesha mari maayaan waa sidee?
Yaa.
Waxaanu ka hadlaynaa annagu waxaanu ka hadlaynay qadiyad fog baanu ka hadlaynay mahooye cay iyo faan iyo qabiilaanu meesha waa sidee?
War waxaa ma
Waxaan waa hay waa dhaqan maahe.
war waa ka gaabsaday bay idhahdeen. War waa ka gaabsaday dee waxaa dhacay luqadaa kuma hadli karaye.
Waa naga taga dha waxaana dhaafa dha waxa waa naga taga dha waxaan maxay waa talaagada madaxa.
Qadiyadaasaynu wadaynaa ee maxaad haysaa? Xaggee ku socota?
War waa laga diyaar garoobayaa, dagaal baa soo socda laxaadle. Waxa weeyaan waa lagu soo duulay qarannimadii Somaliland iyo jiritaankaagii iyo dadnimadaadii iyo qofnimadaadii iyo diintaadii iyo dhaqankaagii iyo islaamnimadaadii baa lagu soo duulay. Yamyam iyo qadaadweyn waa isa soo urursatay. Yamyam iyo qadaadweyn min Kenya ilaa Uganda ilaa Itoobiya ilaa maxaan ku dhahdaayey meel kasta oo qof kaga nool yahayba waa isa soo urursaday. Waa la soo duulay. Dagaalkii maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin faraj khayr qabaa Ilaahay furaya. Dagaal fiican baa bilaabmaya haddii Ilaahay idhaahdo, oo sadaqa iyo saka midnaba aan laga bixinayn, oo waxaan ku yidhi garba la isku dumin doono, garbo xabaal laysu dayi maayo, ila laysu qodi maayo. Wallaahi garbaa laysku duminayaa, garbada daadku qodo soo maad arag yaa ma hebel baa miyay ku dhacday ma dhintay? Haa, garbadaa ku rida hoos dhigataa ku dumiya dam. Hadda ma fahan, taasaa imanaysa haddii laha yidhaahdo. Soorkaa la isula baxayaa haddii laha yidhaahdo, soorkaa la isula baxayaa. Waxa weeyaan Habar Jeclay amba ku meerayso, maxaan ku idhahdaayey in annagaa isu oor xignoo Dhulbahanta isdhallay oo caynkan iyo garacan iyo fitiya annagaa isdhallay. Habar Jeclay amba ku meerayso, amba Muse Ismaaciilow innagaa isku deegaana Warsangeli ku meeraysiyo Dhulbahanta, amba maxaan ku idhahdaaye u rixiya oo shacabka u tuma oo maxaan ku idhahdaayey dushiina ha lagu shaxo. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi dagaalkii hadduu bilaabmaya. Wax iska celiya oo wax iska dhiciya oo qarannimadiinnii iyo Somalilantiinnii iyo calankiinnii iyo dowladnimadiinnii iyo jiritaankiinnii iyo sharaftiinnii iyo xaragadiinnii iyo quruxdiinnii calankaa tawxiidka lilahaabaa lagu soo duulay. Ilaahay ugu ogyahay Soomaaliya maanta meesha ay kala marayso iyo halka ay kala joogtana waa la ogyahay. Shalayta waxaa Muqdisho daraad ku dhintay mid jareera ayaa ku dhintay oo faqasha ayaa ku dhintay. Inan yaroo u aarayey oo faqashta isaguna jareer ahaa ayaa qori intuu soo qaatay dhenged aakaa intuu soo qaatay dhenged ayuu wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku yidhi xidhay, maxaan ku idhahdaaye magaalada bartankeedii halkii waddadii la isu marayay. Taasaa la maraya. Soomaali waata noocaas, iyadii baa dagaalla ka socdaan iminka dhexdeedii. Nimankii Arsenal iyo nimankiina waa kusii hangagaarayaan iyo geesiyaashii waa kusii socdaan haddii laha yidhahdo. Birtaa layska aslayaa. Ina halkan baa Ilaahay inoogu soo diray innaga ina halkan baa Ilaahay inoogu soo diray. Wataa Ilaahay soo arbacuunay kuwa ka soo degay airportka ee maxaan ku dhahdaay Laascaanood shalayta diyaaradda daraad siday way ka soo degay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa wada wishaysi meedhan. Ilaahay baan ku dhaartay, sanku intaasuu leeka. Halkay ku soo socdaan? Waa halkii aabbayaashood xabaashoodu ahayd iyo lafahoodii bay ku soo socdaan.
Inay iyaguna lafaha ka mid noqdaan oy sidaa u tuulmaan oo weel laga sameeyo, weel ayay rabaan. Yaa in bileydha laga samaysto la dhoofiyo. Hadliba maayo, waa sida muxuu naga soo wacay, waa sida qofku. Sorry, garaa lahaa telefoonadii waxaasa igu soo dhacayo, waa waxa weeyaan. Way soo wacayaan, way soo wacayaan, garaa lahaana. Waa ogtiina, waa la socotaan halkay ka xidhatay, waa la wada socotaan halka ay ka xidhatay, waa la socotaana, waa ogtiin. Bahashu waxa weeyaan meel khataray maraysaa, siyaasaddii meel khataray maraysaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi meel khataray maraysaa, meel khataray maraysaa. War ha dhayalsanina, war hoy ha dhayalsanina, war hoy xaqiiqada runta ah, war ha loo diyaar garoobo, war caroogga ha la tumo, war caroogga ha la tumo, war caroogga ha la tumo, war caroogga dagaalka ha la garaaco, war caroogga dagaalka ha la tumo. Waxa weeyaan ha lagu kaco meeshan, ciidankan ha la heegan geliyo, ha la hawlgeliyo ciidamada dhammaantood, ha la hawlgeliyo ciidamada, ciidanka ha la hawlgeliyo, ciidanka ha la hawlgeliyo, ciidanka amaamiirtiisa iyo wixiisa ha loo dhammaystiro. Waxa weeyaan ha la hawlgeliyo. Cabdiraxmaan Ciroy, haddii aanay faqashnimadu dhabkaa ahayn, car hadal, car amaamiirta bixi, car amaamiirta bixi. Cabdiraxmaan Ciroy, haddii aanay faqashnimadu dhabkaa ahayn oo aanad faqash ahayn oo aanad u shaqaynayn oo aan faqash wax kugu soo shuban oo kuwa hareeraha kaa socdeed magacowday iyo kuwa maxaan ku dhahdaa xilkiyo dowladnimada kula haya aanay faqash ahayn oo aanay dhashii faqashta ahayn oo aydan ka sinnayn, car amaamiirta bixi, car hadal oo ciidanka khudbadda u jeedi.
Adaa maanta meesha kursiga ku fadhiya, wuxuu doonaha kuu gooyo, adigaa ku fadhiya kursiga maanta, waxaa doontaba ahaw, we don't care about, anaga waxba nagama gelin. Adaa ku fadhiya, faqashnimadaadu maantay kala caddaanaysaa iyo Somalilaannimadaadu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taa Laascaanood bay ku caddaanaysaa haddii Ilahay idhaahdo. Sheekadaa Laascaanood ka soo cusboonaatay ayay wallaahi ku caddaanaysaa, wallaahi faqashnimadaadu. Waryaa, run baan kuu sheegaya, yaa waxba ha seexan, adoo hurdaa lagu qaban amba madaxay kaaga dhic, wallaahi hoobiyaa lagu soo rakibi doonaa. Ay xagal 80 wallahi inta lagu soo dhigo, ay yaa xagal 70 inta lagu soo dhigaa, wallahi dhikada lagaa keen macquulkaad hurdo. Waryaa, tii nabaadka ahayd baa lagu marnabi doonaa wallahi gaarigaaga iyo halkaad marayso kabaha wallahi lagu gelin jalfis. Ay waxyaaba badan baan xeerinaa, iska dhowraynaa, iska ilaalinaynaa. Haddaanu culuumtayada adeegsano oonu cilmigayga adeegsano, nin kastoo qayle nagala hor yimaado wallahi si yar baan u diraynaa, wallahi baan ku dhaartay, si yar oo fudud baan u diraynaa khibradda Ilaahayna baray iyo waxaanu baranay. Haddaanu doonayno Ilaahay haddaanaan ka baqayn, Ilaahay haddaanaan ka baqayn oo aanaan Ilaahay xusuusanayn, waxa naga dambeeya aanaan eegayn, wallaahi nabaadaan kuu badin lay, nabaadda ayaan cid walba u badin lay. Nin kastoo uu xismoodaba wallaahi bilaahi tallaahi jeebadaan ugu ridi lay, si wadnuu dabadda u yimaado wadnihiisu isagoo duuduuban. Run baan idiin sheegaya, waxaan leeyahay oon cod dheer leeyahay, ha diyaar garoobaan ciidamada qaranku, dhammaan ciidamada qaranku ha diyaar garoobaan nooc kastoo ay ka kooban yihiin. Waa lagu soo duulay qarannimadii Somaliland. Wax alla waxa calan halkaa saaran, wax alla waxa calan halkaa saaran ee halkaa isugu yimi oo ardaa ardaaya, amba Hawiye ha noqdo, amba Daarood ha noqdo, amba Dir ha noqdo, wax allaalo wuxuu doono ha noqdo, ayaa halkaa isugu yimi oo ardaa ardaa u qaybsanaya qaaraanka iyo dhaawaca iyo lacagta, oo Somaliland inay kusoo duulaan u diyaar garoobay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, intiina hoosta joogtaa maxay ga daawanaysaa? Shaashadda garaaca oo dabka saara, ilmaada riyaal, shaashadda garaaca. Haddaa faqashtiina dee iska dhaadhaca, toddobadiina qof ee halkaa saaran, haddaydaan shaashadda garaacayna, kuwa hoos joogo haddaydaan shaashadda garaacayn, haddaa faqashtiina iska dhaadhaca. Ilaan mar hore haddaa faqashtiin, faqashtu waataanu ka hadlayne, iska dhaadhaca haddaa faqashtiin, haddii kale shaashadda garaaca. Haa, waa mahadsantii, waa ka badbaaday faqash matii. Haa, marka waxa weeyaan ilmaada riyaalow, xaqiiqada runtii waxa weeye midhkaa weeye. Wallaahi been idiin sheegi maayo, wallahi inaanan been idiin sheegin. Yemyem iyo Qadaadweyn waxay isugu yimaadeen Laascaanood. Yemyem iyo Qadaadweyn waxa ay soo raaceen diyaarad iyo gaadiid, waxay hayeenna way soo daba hayaan. Wixii diyaarad ku imanayana diyaarad bay ku imanayaan, wixii gaadiid ku imanayaana gaadiid bay ku imanayaan. Waxalla waxaa halkaa ka soo degay waa kii dhaawaca faqashta daweynayey, waa kii u heesaayey, waa kii gubaabinayey, waa kii maxaanku dhahdaa dhiiri gelinayey. Hadday fanaan noqoto waxa halkaa maraya waa kuwii gubaabinayey faqashta, waa kuwii u heesayey, waa kuwii maxaanku dhahdaayey dhaawaca daweynayey narastii, waa dhakhaatiirtii. Waxa meeshaa maraya iska soo daba dhacaya arkaysaane meesha imanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuwa noocaasa, waa dadkii noocaa ahaa. Waxa halkaa maraya waa ciidan noocay doonaanba ha ahaadaan, amba ciidan cusbitaallada ku daweynaya ha ahaadaan oo maryo bareefada xidhan, amba dhakhaatiir ha noqdaan, amba fanaanin heesaysa ha noqoto, amba maxaan ku dhahay qaar khubista iyo laxooxda dubaya ha ahaadaan, qaar sabaayadda dubaya ha ahaadaan, maxaan ku dhahdaa qaar shaqaynaya ha ahaadaan, qaar biyaha soo dhaaminaya ha ahaadaan, qaar meydka aasaya ha ahaadaan, qaar maxaan ku dhahaa madaraqyada sito xabaalaa qodaya ha ahaadaan. Way soo diyaar garoobeen oo Ilaahay googiye. Wallahi waa la soo diyaar garoobay, waa la soo diyaar garoobay, waa la soo diyaar garoobay, waa la soo diyaar garoobay. Ciidankoodii difaaca madaniga way samaysteen, ciidankoodii milatarigana way samaysteen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax walba ha laga diyaar garoobaan leeyahay anigu, ha laga diyaar garoobo.
Faqash waa timi Laascaanood bay timi faqash. Hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo. Faqash Laascaanood bay timi, oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Faqash nabi faqashta cusub, wallaahi bilaahi tallaahi, Laascaanood bay joogtaa maanta, way isugu timi dhammaantood. Wax diyaarad lagu soo raray iyo wax gaari ku soo galay weeye. Halkaasay ka xidhanayaan. Ha kala reebi Soomaali, ha kala reebi magaca Soomaaliyeed. Wax sheeg inta halkaa calan ku fayshan, inta halkaa calan ku fayshan, waxay jabhad iyo ciidan lahaayeen Laascaanood baa la keenayaa. Ilaahay boogiya kaa u diyaar garooba. Aa ka soo bax muurka, askarigaa labisanow. Waa ninkaa sawirkaa taliyaha ciidanka wato, ka soo bax muurka. Ma gabadh baa mise waa nin?
Waa gabadh inaadeer, ii waran.
Naga tag gabadh lahaa. Maxaad nagu kordhinaysaa markaa? Naga taguna dhaafna. Maxay nagu kordhinaysaa? Iyo warran bay ku leedahay. Nasriin waa joogtaa. Yalla, maxay nagu kordhinaysaa annaga? Orodoo ragga haddaad wax ku kordhinaysaa, caasheerada u dib. Adigu Nasriin sheeg. Bas nine. Nasriin u sheeg, yalla. Waxa weeye, anigu uma baahni dumar iyo maxaan ku dhahdaa dhalay meesha soo qof firmaan ma uma baahni anigu. Qof firmaan oo halka soo gala uma baahni. Waxaan u baahanay raggii la wada doodi jiray iyo qofkii wax iska dhicinayaan anigu u baahanay keliya. Aye, nin ha soo qabsado, laakiin naag uma baahni anagu. Maxay naag nagu kordhinaysaa wadda? Aye, raggii baa qaar khadka laga saaray, markaasay naaga noo imanayaan, soo doonanayaan wadda. Kasoo bax muurka, Marso, Marso Media.
Arwaan ka soo baxay, ii waran, maxaa cusub? Qayb calaanadii baan arkaa ee dowlad goboleedyada, maxaa ila socodsiin
Xageed joogtaa? Hadda waa lagu soo duulay Somalilantaa lagu soo duulay, waxaanoo calana loogu midoobay, soo maaha? Waxalla waxaad calan arkaysaa cidda lagu soo maqan yahay waayo adigu Somalilander soo ma tihi?
Haa, Somaliland darmaan ah.
Waxalla waxaa calan aad arkaysee, maxaan ku dhahdaay, meeshaa tacani ee qabaa'iladaasu ay samaysteen, waxaa lagu soo duulay oo loo soo midoobay oo laysugu yimi oo maanta Laascaanood jooga. Wax alla wixii faqash, wax alla wixii faqash la odhan jiray ee ku abtirsan jiray ee faqashtii hore wixii ka hadhay iyo nayuu faqashta cusub iyo maxaan ku dhahdaye wixii magaca qabiil lahaa, in allaala inta calan halkaa saaran, qabiil waliba calankaa uu sita iyo qaaraankaasi iyo lacagtiisi iyo kafantiisiba Laascaanood buu leeyahay maanta. Waad fahantay?
Way si wacan.
Laascaanood baa lala joogaa baan ku yidhi. Ilaahay qaar buu soo garba duubay, meydkaa badanaya, baabuurtana waxaan ku yidhi kurtaa laga gurayaa. Gaari dambe oo qafisle la saarayaa ma jiro, gaari qafisle oo qori la saarayaa ma jiro. Gaari inta sidaa gam loogu siiyo laysku simo, kurtoo daaqadana laga furo ayaa waxaan ku yidhi loogu diyaar garoobayaa dagaal. Laba cumaamadood ayaa la tulanayaa: cumaamadda boodhka iyo siigada iyo dabaysha iyo cumaamadda dhiig joojinta ee dhaawaca lagu xidho. Waa intaas bes.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Maxaa haytay, dee waynu aragnaa oo dee waynu la wada soconnaa. Warkaas sheegtayna waa xaqiiqi weeye. Waynu arkaynaa ciidamada dee diyaarada lagu soo daabulayo. Ujeedadan la leeyahay wuu imanaya, ujeedo ka durugsan baa laga leeyahay meesha.
Of course, of course. Haye, nin raggi waa garanaya.
Reer Somaliland. Aa dadku yacni qaar baa baraan ka dhigaya oo ayagoo isla ama cid ku xumeeya ama siyaasad ahaanba, ma garanaysa, u dhaliila, yacni si yaray ula muuqanaysa, laakiin ujeedadoodu intaa way ka fog tahay. Waad arkaysaa ciidamadii oo inkastaa la sheegayo dhowr kun ee haddaanay gaadhaynba ayaa waxa la yidhi hoos ahaan loo keenay. Ujeedadu intan way ka fog tahay, waa duulimaad toos ah oo badheedh weeye. Markaa inagu ka reer Soomaali ahaan maantay kala caddaanaysaa dee ninkii muwaadin ah reer Somaliland ah ee ma garanaysaa dee wadaninimadu ka go'an tahay iyo ninkii de marka hore iska baraankii ahaa ujeedooyinkana, ma garanaysaa, dee isagu lahaa, maantay kala caddaanaysaa. Marka waxaan leeyahay anugu reer Somalilandow, gaar ahaan dee dadkiina social media ku jira, ma garanaysaa, hadla, Yay maanta idinla fududaanin ujeedooyinka halkaa laga leeyahay waa fog tahay. Amuurtuna intaa way ka badan tahay. Haddaad maanta is leedahay ama yani qolo gaara ama ma garanaysa xisbi gaara ama siyaasad gaara ama ula jeedo, beri adiga maanta ku soo gaadhaysa, aday ku saamaynaysa. Markaas anigu sidaad sheegayso ama sidaa inoo sheegtay waxaan leeyahay nimayow fadhiga ha laga kaco, ha la feejignaado. Wixii hub nin walowba wixii aad u haysato iyo wixii aad awoodi karto, wixii aad guubaabin karto, af ha noqoto, haddaanad ficil samayn karin af ha noqoto, guubaabi dadka khatarta halkaa maanta kasoo foole uga dig. Insha Allah waxaanan qabaa haddaynu isku duubnaanay oo dee iyadoo intan ka xoog weyn dee wadadka kolley oo dee nin in badan wax u soo joogay baa tahay. Markaa aan waxaan qabaa inagoo dee maanta inta aynu maanta awoodda aynu leenahay isku duubnida inagoo ka yar oo ka awood yar ka hub yar ayaynu nimanka maanta halkaas ku urursanay wadda marinay. Maantana waxaan qabaa inaynaan biyo u kabanayn haddaynu isku duubnaano aynu ma garanaysaa mabdeena midayno. Waxaan qabaa inaynu anu waxbaan qabaa in ra'iisul wasaare maxaa halkaa lagu afduubi karaa waa lagu khaarijin karaba. Ka war horta anu saasaan qabaaba, waayo markaynu reer Soomaali ahaan inagoo aragno xagga missionka ama xagga howlgallada waxaynu nahay dadka ugu ma garanaysaa ugu firfircoon baynu nahay. Marka anu waxaabaan qabaa macama in halkaa yacni aanu nabadba inaan lagaga tegin nimo badan halkaa la dhigaaba qabaa inuu siyaabo kale oo mishine kale iyo howlo kaleba aynu ma garanaysaa halkaa ka fulino. Halkaasaaba ilaa tee ku socda kolley waa ku jirayaa political ku socda insha Allah dad kale soo qabo.
Haa, dumaraa kuwaalaya niyow, dumaraa wax allaale waxay ka hadlayaan jirin baa meeshan ku badanoo muuji. Waxa maxaa nagu soo xidhay? Waxa waa sidee? Ya no rag baanu gubaabinaynaa ama dumar baanu gubaabinaynaa? Maxay naga soo doonayaan? Waa sidee waxa? Maxay naga rabaan, naga doonayaan annaga? Waa soo qabsaa raggii mee.
Waa sidaa, soo qabsada, soo qabsada. Kole meel wax ka iibsanayaa, waa idin dhegeysanayaa, ku socda.
Haye, waad mahadsantahay inaad hore mahadsantahay. Iska iibso, iska iibso. Haye. Ha, maca sheekh iyo shariifa soo qabsada dhe, soo qabsada, soo yaaca dhe, soo fula jambiyada, jambiyada soo qabsada dhe, soo faraa soo taagta. War ragow, faraa soo taagta. Wixii ragow, dumarkow hoosta iska dhegeysta. Idinku dumarow hoosta iska jooga, hoosta ku dhegeysta. Dumarow sharaf baa mudantihiin idinku. Maaha maalintiini, maalintiina waa la yaqaanaa, maalintiina waa la yaqaanaa, maalintiina waa la yaqaanaa, maalintiina laydiin baahan yahay waa la yaqaanaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo maaha maalintiini, wa maanta waa maalintii ninka dhigii cabkee geesigii uu halkaa usoo bixi jiray weye. Ninka ragee wax garanaya, mustaqbalkiisa ka fikiraya, aayihiisa iyo xaragadiisa iyo sharaftiisa ka fikiraya, waa maalintuu bannaanka usoo bixi jiray weeye maanta. Dadka geesbiciid dheer gacan haadis ugu, muxuu yidhi? Dadka geesbiciid dheer gacan haadis ugu yeedh. Waa caroogga u tun weeye, caroogga iyo bigil dhiilada u tun, caroogga dagaalka garaac weeye. Yaa dadka geesbiciid dheer gacan haadis ugu yeedh, soo baydha. Waxa weeyaan go'aad sidaa gacanta ugu qabanaysaa, markaasaa qolo aan kaa intee kugu jirta baan ku 5 kilomitir oo bidhaanaad ka arkayso ayaad go'a intaad saa ugu qabato maca dhengadiisa wataad leedahay, "War soo baydha, war soo baydha." Sida caroogga u tumaysa kaa weeye. Dadka geesbiciid dheer gacan haadis ugu yeedh. Reerihii barbaa guday, garhayeenku waa mawd buu hay. Muxuu yidhi ninkii Hadraawi? Yaa in la guuro weeyaan, garhayeenku waa mawd. Reerihii barbaa guday, yaa reerihii barbaa guday, dub baa loo tumayaa, wallaahi dub baa loo tumayaa. Garhayeenkuna waa malag iyo mawd weeye, garhayeenku waa mawd. Laasacaanood bay mar labaad, bal hadeegata mar labaad, bal xigmadda Ilaahay halkaa ka wada eeg. Mar labaad baa Ilaahay Fircoon jebinayaa, faraacinadii mar horay jabeen, iminka mar labaad baa Ilaahay Fircoon jebinayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Fircoon iyo dowladdiisii horay u jabtay, faraacino kalaa samaysatay, sow maaha? Faraacinadan kalena haddaa Ilaahay jebinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu Ilaahay jebinaya faraacinadan kale, faraacinadan kalena haddaa Ilaahay jebinaya. Run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegayaa, wale iyo bile iyo talle yaa.
Faraacinadii mar labaad baa Ilaahay jebinaya. Horaa Ilaahay u jebiyey, horaa Ilaahay u jebiyey, mar labaad baa Ilaahay jebinaya faraacinadii. Haddana faraacinadii Ilaahay mar labaad buu jebinaya, mar labaad baa Ilaahay jebinayaa oo Ilaahay googiya. Yaa alla, maxaa faqash dhiiggeedu soo hilaacayaa ayuu soo socdaa. Yaa alla, maxaa mar labaad Ilaahay soo garbaduubo soo arbacuunay. Waxaan maqli jiray waxaas waa arbacuunay oo qofkaas waa la arbacuunay baan maqli jiray. Wallaahi faqash baa arbacuunan maanta. Baaqigii ka hadhay, baaqigii ka hadhay ayaa Ilaah baa igu ogs arbacuunan. Alla maxaa, alla maxaa xabaashooda qaar badani soo fogeeyey. Alla maxay raqdooda soo fogeeyeen qaar badan. Alla maxay raqdooda iyo geeridooda soo fogeeyeen. War goori gurigaaga agtiisa ku dhimo qurux badnayd, ha lagu kafo oo ha lagu aase qurux badnayd. Gurigaaga agtiisa iskaga dhimo qurux weynaa sharaf badana. Inta lagu maydho oo lagu kanfo oo lagugu tukado ayaa aad yar lagu dhigayaa inkoo markaasaa lagu odhanayaa wa in faatakum maca salaama. Halkaa Ilaahay kula xisaabta wakaa qabrigaaga gurigaaga waka yaa. Laakiin maxaa ka soo horeeya? Yaa iyadoo cadceedi indhaha kasoo quraanja afka kaga ururtay, yaa oo urtiisana garba lagu dumiyey. Dii la doona la haleeliba waay mujaahidkaa garba lagu dumiyaa dee miyaa isaga yaa markay noocaayin iyaga miyaa garba lagu duminaya? Waa faqash lagu dumin maayo garba. Aye, waraabaha qaarka hore iyo qaarka dambe kala hambaysanaya. Aye, yaa xaqiiqada jirtaa midkaa weeye. Waxaan leeyahay anigu xaqiiqada runtaa aynu ka wada hadalno. Waxa weeyaan dowladnimadii qarannimada Somaliland iyo jiritaankaaga waa lagu soo duulay, waa laydinku soo duulay, wallahi waa laydinku soo duulay, billahi waa laydinku soo duulay. Imika laydinkuma soo duulin. Maalintuu Laascaanood dagaalka ka bilaabmay ee uu buurta Gacan Libaax ka bilaabmaa, wallahi lagu soo duulay Somaliland, wallah ku dhaartay maalintaasaa lagu soo duulay Laascaanood. Maalintuu dagaalku ka bilaabmay ayaa wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland lagu soo duulay. Maalintaasaa la ogaaday weliba Somaliland inaanay israacsanayn. Markii buurta Gacan Libaaxna maleeshiyaadku ay galeen cikro difaacaya kaa maanta madaxweynaha ka ahay kursiga dhagarta ku fadhiya. Wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalintii buurta la fuulay ayaa lagu mashqaca lagu geliyey oo lagu kala jejebiyey oo lagu kala qaybiyey oo waxaan ku yidhi markaasaa la yidhi maantana tallaabadii wataa hore ugu socda, ha kala soo hadhina, hore ugu socda bay maraysaa. Wax alla wax calan halkaas saaran oo qabiil ku salaysan oo qabiil ku dhisan ayaa isa soo urursaday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markaasay usoo diyaar garoobay sidii gam lagaaga dhigi lahaa lagu xasuuqi lahaa. Bir oo oodihiisii wata oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, Daarood oo ahaa ee Xamsi ayaa Laascaanood soo degay. Wallaahi bilaahi tallaahi soo degay. Halkaynu ka weeraraa shaxda halkaasaa lagu qaybsanaya, halkaasaa ciidamada weerarka kuwa bambooyinka qaabilsan iyo kuwa isqarxinta qaabilsan iyo kuwa miidaamaha qaabilsan iyo wax allo waxaasoo dhan. Ceerigaaba sidii loo soo geli lahaa, Caynaba sidii loo soo geli lahaa, Qorilugud sidii loo soo geli lahaa, looga soo socon lahaa, taaka taaka loo soo socon lahaa, la isku ballaarin lahaa, Soomaalinimo lagu raadin lahaa, taaka taaka loo soo guri lahaa, saa loogu soo socon lahaa ilaa Burco la soo socon lahaa. Soomaalinimadiisaa dabeetana daahwalkaa kasoo bilaabmay. Xun xun ku dhalay ya waka halkaasay maraysaa bahashi, halkaasay ka xidhanaysaa. Kuwii shalayta aabbayaashood ku dhinteenow, kuwii shalayta dagaalka aabbayaashood ku dhinteenow, ee shalayta dalkan halganka u soo galayow, ee halgankii lagu xoreeyeyow, waa kuwa la xoreeyey shalayow, kuwii la xoreeyey ee shalay la xoreeyey rag u shahiidanay u godgaleenow, wixii ay dhaleen aawo raggaasu? Raggii ay dhaleen ma dumaray dhaleen, ma naagay dhaleen? Miyaanay rag dhalin? War raggii dhintay miyaanu rag dhalin? Ma naagay ka wada tegey? Halkaasay maraysa, wallaahi bilaahi tallaahi halkaasay maraysa. Ya ya.
Ah, waa kuwa.
Yiri gudoomiye, asalaamu calaykum.
Ah. Mm.
Anigo malaa waa nala falay niyow, malaa fal baa jira. Waxani wax ka waaweyne. Ma laga yaaba dee nimankeenii waxaan kuri Soomaali oo dhami ay iskugu tagtayee waxba ka qaadi weyday xayraamiinta ahaayee midh aan hayninee.
Fal xagee?
Waxaan kugu ihi haddana intaba uma bacdhigay ilaa Ogaadeen iyo ilaa Soomaaliya ilaa shantii Soomaaliyeed oo dhan ilaa Jabuutina oo ku jirtee ay waxbay naga qaadi waayeen waddo cad marinay. Maanta inagoo wax walba haysano, Hargeysa 5,000 oo leela calawi laga helayo, Burco laga helayo, meel walba Berbere laga helayo, haddana inay iyagoo waxba ahayn aynu haddana far kala bixi weyno, maxaad u malaynaysaa?
May maqlaysaa inaad waxa weeyaan horta waxbaa jira, waxbaa jira, buuq baa yara jira. Buuqa jira kolley amba dhexdeenna ha noqoto amba maxaan ku dhahdaayey meel kale shookaanta ha laga waday. War raggan, war raggii dhintay rag miyaanu ka tegin baan taaganay maanta anigu. War raggii dhintay yani war raggii xorriyaddan iska lahaa ee dhiigooda daadiyey ee dheecaanka u shubay ee ku godgalay, war aawey halgankii? Halkee la dhigay? Halkee la dhigay? Halkuu ku dambeeyey? Ah. Wuu cararay, salaaddii baa usoo gashaan malaynaya, malaa isagana wuu carar. Wuxuu iska dhacay tolow, salaaddii baa usoo gashay malaha. Ha markaan labadaa eray iruun buu taw yidhi cararay. Tolow ma faqash buu ahaa? Ya nimanaa faqash buu ahaa baan malaynaya qofku. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Najayna yaa Allah silma qabaan law sahana. Yaa ninkan faqash buu ahaa. Allah ha sahlo. Alla maxaa faqash yaacaysa meesha hayaay. Alla faraweynaaye hayaay. Alla faqashtu faraweynaaye. Alla faraweynaaye hayaay. Subxaanaka yaa cadiim. Alla faraweyna faqashtu oo ballaaranaa ciidda ka badanaa. Wuxuu miyaanay dhammaanayn? Yaa koronkoro ma koronkoraa? Waa lasoo gurayaa, waa lasii gurayaa, waa lasoo gurayaa, waa lasoo gurayaa, waa lasii gurayaa, waa lasoo gurayaa. Waxaa misarac la beeraabaa ma gobbaa? Gobkunbaa lasoo guraa la iibiyaaye. Yaa tuutii baa loo xidhayaa, halkan bay ku dhimanayaan, halkan bay nimankii Arsenalka maxaan ku dhahdaay ku xasuuqayaan, xaggan kalaa lagu laynaya, xaggan kalaa lagu laynaya, waa lasoo gurayaa. Faraweyna wuxuu ma dhammaadaan miyaa? Waa sidee? Halkaasay maanta ka xidhatay. Yaa cajaa'ib alqudra, cajaa'ib, yaa cajaa'ib alqudra. Berrito kama horeysa sabtidu dagaalku bilaabmaya haddii la yidhaa sabtida. Haddii halkaa jawaab laga bixin waayo oo sabtida beritaa markuu yimaado ay xabaddu halkaa ka bilaabmi weydo oo fronta iyo jiidda hore ee difaaca ay kaga soo jiraan lagu dab kala saari waayo, waa isku dhammaatay. Yaa garhkaan la baxayaa, garhkaan la baxayaa, shaarubahaan la baxayaa, Black September baan noqonayaa. Sniperkaygaan iibsanayaa, sniperkayga ayaan iibsanayaa haddii laha yidhaahdo. Jawaanna waan gudisanayaa, jawaan, jawaan intaan gundisto in jawaan ka dhigto surwaal ayaan laba kabood oo kala jeedana xidhanaya. Laba kabood oo kala jeeda oo midna afka hore ka daloosho, midna xagga dambe ka daloosho ayaan xidhanayaa. Jaakeetkayga xun ee iskaga weyna waa jiidanaya, indhaxamaa iskaga dhigayo. Yaa caleenta akhtarkaa iyo ta dhulka u eegna waan isku xirxiranaya, waa tulanaya haddii laha yidhaahdo. Yaa habeenna naasa habloodu hoyo oo figta u sarreysa soo fuul oo sniperkaaga halkaa ka control. Ya sniperkaaga halkaa ka control. Subaxiina soo jarmaad, yaa adoo kaynta ku soo xasiistay waxaagi magaalada soo gol oo cunto u soo doono. Dad soor waa isku dhammaatay haddii ilaha yidhaaha, waa isku dhammaatay. Yaa Buurta Naasa Hablood haddii laha yidhaahdo. Dabeetana xalay yaa la dilay? Wasiir hebel baa dhintay. Xalay yaa la dilay? Wasiir hebel baa dhintay. Xalay yaa la dilay? Wasiir hebel baa dhintay. Xalay yaa la dilay? Agaasimaa dhintay. Xalay yaa la dilay? Laba Isxaaqaa la dilay. Xalay yaa la dilay? Laba Ciidagalaabaa la dilay. Xalay yaa la dilay? Laba Tuljeclaabaa la dilay. Xalay yaa la dilay? Laba Arabaa la dilay. Xalay yaa la dilay? Laba Sacad Musaabaa dhintay. Sniberkaaga ayuunbaa wax kuwa nabaad dayaryarna iska ururso haddii Ilaahay yidhaahdo. Yaa ma fahante? Marka wallahi shaarkaasaa loo tolanayaa, si kale oo ay ku baqaysa male baan ku idhi. Naaskaa layska saari doonaa sniberka diiraddiisa. Ya soo dhaweysada binikulada ya hortaada keenaysa, sujuudda ka saar, sujuudda yaanu soo kicin mar labaad. Bash halkee laga soo toogtay? Ma fooqaa laga soo toogtay? Ma kadaabshiilbuu ku jiray? Ma wuxuu ku jiray, maxaan ku dhahdaaye, kaa indho deero? Ma wuxuu ku jiray kaa Aadan Baradho? Keebaa laga soo toogtay? Ma madxafkaa laga soo toogtay? Ma saldhigga dhexaagtiisaa laga soo toogtay? Ma masallahaa laga soo toogtay? Ma buurta masallaha ka sarreysaa laga soo toogtay? Ma buurta ayaxaa laga soo toogtay? Tii gantaalaha laga soo toogtay? Masiinka dheer baa laga soo toogtay? Wallaahi ay sheekadu noqon aye way noqon doontaa haddii laha yidhaahdo. Ragciil cadaabka dooray, cadaabka dooray ragciil. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii tallaabo loogu qaadi waayo ciidanka qaranka oo la howlgelin waayo, oo waxaan ku yidhi dowladnimadu dhab noqon weydo, oo waxaan ku yidhi sida loogu taliyo ka maanta madaxweynaha ka ah yeelo.